Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaasyon ku hadlayno, Allahaas awal aakhira bini aadan naga dhigisaan u kala garanno. Wax kale ooma soo gelin, wax yaroo iska biyi raacaysa qalbigayga maarata kusoo dhacay. Hore aan u sheegi jiray, wax cusub aan ahayn leen isaga dara. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo in macnaha bacda alkhawaarij, markii Ilaahay naga saaro khawaarijta oo Ilaahay meesha ka saaro, keliya inaan u dhug lahaano in aan dooranno hogaamiyeyaal u qalma maamul goboleed, caasimad maamul goboleed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqanba. Maxaa yeelay Qoorqoor caaw ma dareensana in dadka lala dagaalayo Soomaaliya aysan waxba u reebin, diintii kala dirireen, dhaqankii kala dirireen, Soomaalinimadii kala dirireen. Qofka Soomaaliga markuu adduunka marayo baasaboorkiisa qiimo male, dowladdiisa lama ixtiraamayo, argagixisaa loo yaqaanaa. Nin baan Afrikaana meel ka wada shaqeyna wuxuu ugu yidhi, "Adiga waddankee ka soo jeedaa?" "Soomaaliyaan" ku idhi. "Ma kuwii gaajada ahaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa gaajo la yidhahdaa? Aduu waddankee tahay?" Waddan uu ii sheegay. Markaasa yidhi, "Soo adinka jiirka cuna maaha?" Markaasuu yidhi, "Maya, maya, adiga I don't think so inaa adinka waxaysatiin, nima gaajaa oo faqriyaan idin haystaa." Sidaa awgeed in sidaana loo barto oo sida dhulkan ugu sii dhacno waxaa sabab u ahaa hogaamiye xun. Sidaa awgeed walaalayaal, gobernatooraha Dhuusamareeb iyo hogaamiyaha Galmudug ma astaahilaan mustaqbalka inay dadka naga soo hor istaagaan, ma astaahilaan in haddii Ilaahay kuriyo dadkooda ay doortaan. Jayte wuxuu u baahan yahay in lagu qoro diiwaan fiican. Waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyeyaalka kale, ninka guddoomiyaha gobernatooraha degmada caasimadda Hirshabelle, inaad macana microfonka aad la taagantahay meelaha inta naga daysid, dagaalka hore u gal. Maalin barre hebelaa soo socda hana dhihini. Waa waxa waaye waa jilleynay u ekaadeen wixiinu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaal baad iclaamisay, cadow baan la dagaashannahay. Wasiirka diinta ee awqaaftana waa aamusan yahay, ma hadlaayo, looma jeedo. Shalay nebigaa la xusaayey, xuskii nebiga u ahaa. Mukhtaar Robow hadlaa maarag. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan ogaano maxaa noo dhaqan. Qoorqoor masaajo uu aaday meeshii la dhihi jiray, kaasaa igu daran, kaasaa igu daran. Ma la qari karo kaas, Qoorqoor ma la qari karo. Dagaal baa socda, dhibaa jira. Haddii dagaalka Qoorqoor Galmudug uu 100% geliyo, 48 saac, 64 saac kadib Shabaab waa laga horayaa dhulka. Qoorqoor uma socdo, waana isbaaraystay. Qoorqoor wuxuu la tashanayaa nin Soomaaliya aan hal guri ku lahayn, waa Fahad Yaasiine. Qoorqoor Soomaaliya wuxuu kala tashanayaa Farmaajo oo ciddiisu meel nabada ay joogto. Soomaaliya 330 xildhibaana Muqdisho noo joogta. Hadalka xataa waa naga reebteen, waxay noo tareen iska dhaafa, qaarkeen waa isu kaana dirayaan. Maamul goboleedaa jira, Puntlandna la yidhahdaa, garabna kamaanaa helin, hilna kamaanaa helin, hawshooday wataan. Shidanaaba shidan. Somaliland warkeeda daa-ido mar hore leexatay. Markaad haddii Shabaab iyo khawaarij meesha ka baxaan, Soomaaliyaan wada nahay. Waxaa ishaa ii yeelay oo inaan qiimo yeelan waaye na gaarsiiyey waa Qoorqoor oo kale, waa hoggaanka liita, waa gobernatooraha Dhuusamareeb, waa kuwa kasii liita, waa kuwa aan qiimaha lahayn oo xilligan jooga. Sidaa awgeed walaalayaal, aan dib u xasuusanno Ilaahay diintiisii waa difaaci waayeen, karaamadii Soomaalinimo waa difaaci waayeen, tii ehelnimo iyo qaraabnimo waa difaaci waayeen, tii Nebi Maxamed uu kala ballamay oo khawaarij halala dagaal waa difaaci waayeen. Dhaqaalay ka dhex goobeen dhiigganaga iyo sharafkanaga iyo deegaanadanadoo dulloobay. Inaan nabad ku noolaano waxaa kala qurux badnaatay in masaajo loo aado Turkiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan codsado ummadda Hawiye meelay joogaanba. Waa la waayey saakii wax. Shalay waxaan arkay ninkii la dhihi jiray Fiqi, Ilaahay ha karaameeye, oo ka hadlaya buug ou qoray wiilka ina Hadraawi miyaa qoray, wiilka waxaa qoray maxuu ah ina Mooge. Buuggaas waxaa ku qoran halyeeyadii SNM. Waa inaan halyeeyadii Shabaab la diriiray aan buugaa ku qornaa, kuwanagii horena inaan xasuusanno. Sidoo kale.
Wuxuu ka sheekeeyey in Soomaalidii xilligaa joogtay oo Siyaad Barre la dagaalaysay ay gabayo iyo hees samay jireen, laakiin Siyaad Barre iyo Shabaab 100 mar Shabaabaa xun. Inkastoo dictator iyo Shabaab isku dhaqan yihiin oo midkoodna diin lahayn, haddana way isku agdhow yihiin, laba jaa'irin waaye, labaduba adanku waa rogaan, laakiin 100 mar waa isku nooc, laakiin Shabaabaa sii liita oo kaasu dhaqanooba lahaaba xoogaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa laga gebiye kuwa, waa laga heesi, balaayaa laga sheegay. Caawa qof hadlaa male, qof kastoo waa dhunta lagu dhegan yahay. Boqolaal gabayay samay karaan, heese waa samay karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa heese ku socda Qoorqoor iyo siduu noo halakeeyey maba ogaba Qoorqoor. Siyaad Barraa loo qaado, war ninkow ninkow ninkow, Qoorqooraa ka liita ee ha loo qaado, war qodkow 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 ha loo qaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dadkanaga waxaan anigu saa ugu qaylinayaa oo saa ugu murugeysanahay culayska iyo wixii ninkarmeed ee Shabaab naga dilayanaan ogahay. Fursadda taagan oo dahabigaa in laga faa'iidaystaan rabi lahaa, inta walaalkaa dagaalayo inaad garab istaagtaan rabi lahaa. Dadka Hiiraan degan meeshooday deganaanayeen waa wada leenahay dhulka. Kuwa Galmudug degan meeshooda deganayeen waa wada leenahay dhulka. Waan garan la'nahay walaalkay markuu dagaalayo, dariskaygu dagaalaya, inaan garab siiyo. Walaalayaalow, aniga xanuuna ihaaya, xanuunkaasna Qoorqoor u ihayaa. Qoorqoor wuxuu igu hayaa, wuxuu hor istaagay in Duduble la xoreeyo, wuxuu hor istaagay in Saleebaan dhulkooda xoreystaan. Qoorqoor wuxuu rabaa ma naqaan, ciddiisii waa hadli weyse, wax naga difaaca waa weyne, magacanagii waa dulleeyey, dadkanagii waa fursadaha ay haystaan. Saakay haddii laga bixi lahaa khawaarijta Galmudug oo xaggana laga bixi lahaa ilaa Xamar laga bixi lahaa, booska baadiyaha ee Cadaado ku yaalla ayaa qaali noqo lahaa, booska baadiyaha ee Wasil ku yaalla qaali noqo lahaa, booska ku yaalla Hobyo qaali noqo lahaa, dhulka qaali noqo lahaa, dadka qaali noqo lahaa, dhiigooda qaali noqo lahaa, cizigooda iyo karamadooda qaali noqo lahayd. Ha dadka dhiigooda inay raqiis noqdaan, dhulkooda inay raqiis noqdaan, haddii Ilaahay ku roon yahay gabdhahooda inay raqiis noqdaan, birmigooda inay raqiis noqoto, waxaa sabab u ah Shabaab. Qoorqooraa hogaamiye ku ah, cod male, ma hadlaayo, jaah male, qaab male, qurux male, qowl fiican male, ballan male, wax lagu qaato male. Qoorqooro, Qoorqooro, foolxumo Allah kuu dilo, Ilahan ka baryey. Caawa habaar ilan kugu daldalaa ilaa maanta markaan ku xasuustaba in badanaan ku taageeran kaa aamusay, meel aan kaaga aamusay waa aqoon waay. War ilma adeerayaalow, war yaa islaanow, yaa Habargidira, war yaa Habargidira, war yaa Habargidira, war ninkaa naga qabta, war iska qabta, war intay roob da-ayo doogsada. War Xasan Sheekh ma 5 bilood noolaa doonaa? Ma 4 bilood noolaa doonaa? Ma 3 bilood noolaa doonaa? Miyaa taqaanin? War ha shallaayenina ee fursadda intay taaganta ka faa'iidaysta. War doqontaa dibqaanta, war waa fursadda habiya, war aawo Duduble, war ka faa'iidaysta, war Murusado aawey. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kuntu min adaalimiin. Yaa Hawiyaha iscaaya haddii la yidhaha Murusado la wey maayo, hala dagaala haddii la lama arkaayo. Waalahay Abgaal waxaan leeyahay, ilma adeeraalo, socda oo hore u socda oo dhulkiina waaye oo cid idin xoreyna male, oo adinkaa degan oo adinkaa socda oo adinkaa dowladdii haysta oo wixii dhammaa waa haysataan. Haddii Ilaahay ku riyay maalinba meel haysku soo masawirinine, hore u socda. Magacin jiriye waa laydin xantay oo laydin xantay oo laydin xantay. Haddaad magac doonaysaan, hore u socda. Ka kud USC ilma kuu korime Yuusuf Yuusufaa lagaa sheegay, laakiin dhulka adaa iska lehe, ka kud. Haddii Ilaahay ku riyay adigaa iska lehe, ku kud oo ku kud. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka warkaygu wuxuu yahay dagaalkan waajib waaye, diini waaye, fardu cayn waaye, dhiiggeenna, diinteenna, sharafkeenna, ehelkeenna intaasaan difaacnaynaa. Sidaa awgeed dagaalkan waajibu nagu yahay. Ee caqligiyaa fadhiya, caqligiyaa fadhiya, war caqligiyaa fadhiya. War ilma adeerayaalo, Somaliland diinta diin la-aan diinta taalla oo Puntland taalla oo Soomaaliya kelinka taalla oo meel kasta taalla, annaka maxay nooga maqanta? Yaa annaka nidi diin la-aanaad tihiin? Hawiye keliya maxaa diin la-aan ka dhigay? Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, arrinka iyada waa anugu waa ku dhibtooday, waana dhibsaday. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxma saaxib, xoogaa waa ceel asaki haye.
War lifeka arkuwa labaan ka dhahanay soo qabana ala kuwa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Gacantan ku hayaa labadaas ka dhaho, waa lagu maqlaa.
Jamaalow, horta marka hore waa ku salaama.
Haye.
Dhammaan.
Khiyaarta meesha qaraabada meesha ku jirtana waa salaam.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlayaa meel la yidhaha Mozambique.
Haye.
Waxaan ahay nin reer Hiiraana. Marka hore aniga adigu kalama fogin, laakiin waxaan rabaa hal qodob. Baraarujinta iyo waxaad noo haysaa way fiican yihiin. Hal qodob laakiin inaad ogaato taxa ku darsato. Maga ree awowgee mudulooda inta shiray baa waxay yidhaahdeen saddex walxaato baa ku taal, saddex kalaa ku baaljuraa. Baxar hadduu bannaan yimaad, baabaalo waa ku baaljuraa. Haddaad bakaara duugataan, nin baahan waa ku baaljuraa. Waxay yidhaahdeen hadday bilbul soo tiraane, bakaal ceelaa ku baaljuraa. Dadka rabto inaad baraarujiso, mid wanaagsan markaad aragto, adigii Jamaala markii lagu arko, mid baabaalaha inta dhinacaada soo istaagaala naga tag Jamaala la hadlaysid. Waxaa loo isticmaalaa dadku waa iyaga gudahooda, laakiin waxaan rabaa majoritiga in laga raaco. Ninkii nin maanta la caytamo, waxaa la yidhi dadku dee ceelle ahaa jiraan, waxay yidhahdeen markii ceelle heshiiso waa xoolo biyo cabaan. Maantoo kale yaan loo qabanin dadka qaar.
Ma u qabanaya waxaas waa ka boodaa, waxaas waa ka boodahay, waxaas waa ka boodahay.
Yaan naloo qabanin haddii
Lacag dadkaan ugu fadhiyaan waa aqaana anugu. Maalinkeedaan la hadli doonaa haddii Ilaahay ku ninkii war xun, haddii Ilaahay ku ruya marka dagaalka la gala maaragtay. Ragaa daba socda, naagahay kufsadaan keliya, ma garat?
Aniga Jamaalo waxaan aqaanaa nin meelaha inta galnay.
Qoryahana waa wataan, qoryahana waa wataan, dagaalka kama haraan, laakiin meeshii magaalada la xoreeya yimaadaan gabdhaha ku haray kufsadaan, ma garat?
Jamaalo, ninaa inta faan nagu dilay xilligii Etoobiyaankiina haystay, aan faan kala faka waaya, inta kasoo tagna Beledweynaha waxaa nimiday Nuurfaan, waa taqaanay Garsaana intuu dhexaysa.
Aad iyo aad.
Dhamaa intana la qabadsiiyey oo boor indhaha naga galay oo ur aan la joogi waa saaxib wax yar kadib.
Sax.
Marka meel godahan ku jirno waadihi markaan kasoo baxna, waxa yidhi waxa uraa waa maxa? Aasuu yidhi xaloo dhan calooshu xanuunayso, hilibkaa cunaa ku xanuus, waa isku shumuy.
Aad iyo aad. Marka niyo waa iska saas haddii ilaha yidhahdo ninkii ninkii caytama.
Hadda waxaan rabaa marka Jamaalo, hal qodob in yidhaahdo dadka reer Hiiraan oo hadda ayaantan warkooda oo suuqa saarnaay iyo dadka intay iska soo dhiga communityga, nimaa inta community magac kusoo qortay oon raadiyey niman weligiis aragna maaha.
Habargiir community horta Hiiraan community beerkayd ku jirtaa, 2000 oo bahalaa ku jirta, ma garata?
Anaa aqaano Xawaadle community kuwa ku jiraan aqaanaa oo intan raadiyey baa markaan weydiiyey waxa bow waa laysoo qoray, bow maba afku waaba naqaloocana yiri waxaas ma naqaano waa sidee waa intee.
Fiiri adiga, fiiri nimanka Habargiir dhexdeeda inay isku daaraan Maxawaadle community qora waay, Murusade community aan ku hayaa, Xawaalada community haddaan kuusoo dira markaa ka baxday isoo wac oo saksiya, ma garata? Xawaadle community.
Ina adeero macaane, communitygaas waa faag waana been, dadkana waa layskula diraa. Waxa dadka hadlaa ood arkaysana 85% waa wax feega. Dadkeenuna hadda social media ku cusuba waxay u maleeyaan inay waxaani wax jira yihiin oo wax saxa yihiin. Qof walbaba cayduu rabuu soo qoraya. Gudaha inta laga soo tegay baa aniga laflaf hoosaa naloo sii kala qaybiya. Adeero, marka meeshaada ka wac wadigelintaada, wacyigelintaada meeshaada ka wac. Nin doqonana adaaba isaga aada, nin caqli luuna asaaba waxaad sheegaysa fahmi doona. Marka waxaan ku leeyahay waa salaaman tahay si gooniyan oo ku soo wacaya, laakiin kuwa aniga iga daran oo de waxba aqoonina inta lasoo waco aad soo qabataanay waxay sheegaana gara waayaane, dadka saasan ayaana lagu soo qabanin mar dambe.
Aadan maasida guuleysa libax guuleyso. Hay Jamaal. Thank you very much, guuleys Jamaal. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa aniga aan usoo gala saacad kasta u sheegaya waxay tahay karaamadeenii iyo qiimaheenii Qoorqoor dhulka ula galay. Generaal Caydiid nin buu ahaa, Qoorqoorna nin buu ahaa, labaduna waxay u tali jireen, waxay u taliyeen Habargiri u taliyeen. Halow.
Halow Jamaalow.
Ha, waa kaa qaad waalo.
Walaal, waa ku salaam, xaaladaada ka waran?
Durwaac intaa niyo bahalka labada gacmood ku inaa seexa rabaa, ciil xoogaa qabto, ma garata? Isla laba amaa ka dhaata isaga.
Waa daalan tahay, ciil baa ku hayo. Caawa waxaan rabaa Qorqor inaa habaaraniyo, tala kala maayo.
Qoorqoor niyo, wallaahi billahi tullahi niyo masaaj gabar masaariyo, gabar macnaha la dhihi jiray Suuriyaan inuu u tago maba ogo wixii dhimanayay karaamadii dhimatay.
Tala kala mayno, walaalaheen Saleebaanna waa naga qaban waayeen, waa nagu fiirsadeen.
Midda kale saruur saruur nimankii saruur ah ayaa kor ka fiirinaya, isha biyaha ka daynaa, ma garatay?
Walaalow gacli, maanta waxaana la haray annagii dadka ugu magac dheereen, annagii saas arag halganka aragta soo galnay maanta.
Maya, fursadda dahabiga wax walba iga daran fursadda Xasan Sheekh oo dahabiga.
Haa, wax walba ee noqoto maanta ninka nala hara waa ninkaas, ma garat?
In adoo ninkaas haddii Ilaahay ku rey masaajada islaamaha masaajada u marnay inta u tagtaan laba olku soo dhufta, magaciin jiriye, magaciin jiriye, laba ol faatixadan u mara.
Habeen imaan yaan ka habaarnaa, wallahi nabiyu ku sheegan anu nin saacada hore nimcaala hore caliyaan aan garatay.
Ilaahu rabbi ku bixi. Haddii waxaan ka yaabaa inta Garacad lagugu dhiso in qolo jaajiyay kugu soo daayaan.
Maxaa garaacada maanta waqtigan la taagan yahay? Waxaa rabnay inay Hobyo noo dhisnaato, wadanka israacsan yahay, Habargedir oo dhan israacsan tahay, dhul Hawiye iyo dhul Habargedir xor yahay, oo dhul Mursado xor yahay, oo dhul baalkay Shagduduble xor yahay, Saruur walaaleen Saruur laylo la xoreeyo, meel Xarar noo shidan tahay, meel walba noo dhisan tahay aan rabna, ma garatay?
Masaajow aada, masaaj, masaajow aada, masaaj. Nuu masaajow aaday gubernatorihii Dhuusamareebna wax waaye durbaanow wataa, Cumar Finishoo kale waaye, tii tiri tiri oo ku haya.
Maanta haddaan la saacada haddaan la hadalno ceer, hadduu halkaas ka soo boodo, walaaleen Saleebaan way soo boodayaan. Maantana nagama qabanayaan oo qaab aan sheegno ma naqaana, Qoorqoor keligiis inaan habaarnaa niyadda aan gashano, ma garatay?
Aad iyo aad Allah ka aqbalo. Qoorqoor caawa xaniyaha abees ha goyso, aamiin. Inaad urgacli baa kuu duceey, adna guulayso. Ninkaasna Sacad u ahaa caawa. Sacad waxba kama sheegayo aniga. Caydeed nin buu ahaa, Qoorqoorna nin buu ahaa. Caydeed nin buu ahaa, Qoorqoorna nin buu ahaa. Caydeed markuu gaariga steering ku dheganaa, ciddu waa ogeed, 12 ku socota, waysdaba ordaysay. Qoorqooraa yimid, kaale iska arag, meel dhexuu nugula daba maba hadlayaba. Qoorqoorma nabada maba hadlayaba. Tolbeeli oo tolbeeli, tolbeeli oo tolbeeli, tolbeeli oo tolbeeli. Saleebaan maalin maalmaha kamida cod waa iga soo warsan doontaan. Yaa waaye Saleebaan miya? Hawguridin, hawgurida codka. Maxaa yeelay xagee la aaday codka? Meelba geymaysaan, gaar cid geymaysaan. Fursad waa haysanaa dahabiya, wax kastaan haysanaa. Ilma adeerayaalow, ma hadlaysaan, iska naga qaban maysaan, waa garab taagantihiin. Haddaan Saleebaan usaan idin daba ordaayo, idin daba ordaayo, nafta iga baxi weyso. Beena idin sheegay. Qabta tuugada, qabta tuugada, Saleebaan qabta. Maxaa yeelay waa naga qaba weyse. Waa kuwaasa 10 nin adinku ag taagantihiin. Maxaa la ag taagantihiin? 10 nin adinku inta is ag sawirtana waxaad leedahay Saleebaan heshiisa, Qoorqoor la heshiis. Haye, heshiis maatiin? Haa, haddaa heshiistiin maxaa noo haysaa marka? Noo sheegay, maxaa noo haysaa ilma adeerayaalow? Adinkaa Saleebaan haddii waa fiicantihiin, dad fiican oo tolaha tiini, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa noo haysaa magacin jiri? Waa kana, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilma adeerayaal, waa kana Saleebaan adinkoo dhooban oo isba israacdeen. Waxaa ag taagantihiin ninkii la dhihi jiray Qoorqoora. Ag dhoobantihiin, waa ag dhoobantihiin, ma fiicna. Waa fiicantihiin, waa idin jeclina ag dhoobnaataan. Hay, maxaa ku heshiiseen? Noo sheega walaalayaal, maxaa ku heshiiseen? Maxaa ku heshiiseen magacin jiri? Waa is ag dhooban tihiin, waa dadaasheen, sharafaad leedihiin, cizi iyo karaamaad leedihiin, tolkayaa tihiin, indheheeniyaa tihiin, laakiin maxaa qabateen? Ma annakaa noo sheegaysaan keliya? Annaka ma annakaa na cabsiinaysaan? Mise annakaa na cabsiinaysaan? Haddii Ilahay kuri warniyo ii kaadiniyo Saleebaanan goobaa meel dhoobane. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo tobanaha oo meel weetaan. Aawo Saleebaanka meeshu dhoobnaa? Soo baxa Saleebaan, soo baxa. Ilaahay ka baryayay geelayna 100 ha dhaafe. Soo baxa, geelayna 100 ha dhaafe. Aa waa kuwaan ahaa. Ii kaadi warniyo, ii kaadiniyo, ma qabanayo, cidna kama qabanayo. Saleebaan ma nabad ahaa? Maxaad tihiin? Saleebaan heshiisa, haye, Galmudug la heshiiye, waa kuwaasa. Saleebaan heshiisa oo Galmudug la heshiiye. Noo kaadiya adar, waxba qaban mayna yakh. Saleebaan heshiisa oo Galmudug la heshiiye, haye. Qoorqoor waa la taagantihiin, mana ihdin. Qoorqoor waa la taagantihiin, mana ihdin. Qoorqoor waa la taagantihiin, mana ihdin. Mana qabataa ilma adeer? Mana qabataa? Mobeelka maan tuurnaa? Mobeelka maan dhul ku tuurnaa? Marka Saleebaan adinkaa ag taagan, waa kaasa, waa kaasa, waa ag taagantihiin, waa ag taagantihiin, meel kasta waa ag dhoobantihiin. Haye, waana ag dhooban tihiin. Haddii Ilaahay ku rooyo, heshiisna waa tihiin, mana naga qabanaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay walaalayaal, yaana ishayna idinka dhex bixin. Waxaan rabnaa marka inaan dhaho walaalayaal, war waa kuma kan. Bismi illahi raxmaan. Dadki waa haris laayihiin, xayran baa la rabay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalkay waa ninkii odaga ahaa oo reer Dhuusamareeb ama reer Cadaadood.
Waa garaa inaad tahay inay adiga rasaasaama kaaga qabtayba.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, waxaan ku leeyahay horta annaga Qoorqoor iyo Al-Shabaab shaqo iskuma lihin.
Shaqale iskuma laha, laakiin odayaalkii markii intii
Nin reer Xisiyaan ahay, nin reer Xisiyaan ahay, nimanka ugu badan oo ku dhinta dagaaladana inaan ahay markhaatiaad iiga tahay.
War waa ogahayay nimankii toolka ahay oon jeclaay inta ag istaageen ee waxay noo soo qoreen Galmudug heshiisoo dowladda heshiis la ah, shibna waa noo dheheen.
Waxay waa socdaan, Ilaahay amarkiis waa hagaagaydaa. Wiigan hadal aad ku faraxdaad maqli doontaa ood soo xusuusan doontaa oo adigu soo wici doontaa.
In adar ciila idilay, ciila idilay, ciilkan garma uu leeyahay ciilka.
Problem mala taas, anna waxba uma aragno, waa cadaadsi walaalka.
Horta ciila ahaayey, ciilkaas ma i qabtaa? Gardarro ma ugu galay mise run waay?
May, kuma qabto, kuma qabto. Annagaba boqolaal ciilaa noo horreeya, waa midii Duduble ay Dhigeen midii raggii kaloo cayray meesha dhigeen, raggii Sacad meesha dhigeen. Waxaasoo dhan waxba laga qaadin maayo. Waxaa laga hadlayaa dagaalka, ama waa istaagaynaa ama Shabaabaan lagu weli noqonayna.
Mahadsanid guulis. Magacaajir, magacaajir. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ilma adeeryaal, nin Salebaan oo iska miskiin oo ehela oo meel jooga, haddii Ilaahay ku beerka ina xanuujiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa maadaama aan waayay wax qeylinaya in yarba waa cabaaraan seexa magacaasa Qoorqoor ay ugu soo dhaca. Cabaar markaa joogto Qoorqoor ba kugu soo dhaca. Ha, maxaa dhacay? Waxaan ogahay dadkaas Habargeedata hadduu Qoorqoor dhaqaaji lahaa in haddii Ilaahay ku ruray waa hore la kala tuuri lahaa, oo haddii Ilahay ku waa hore la kala kici lahaa, oo haddii Ilaahay ku ruray waa hore hawshaa soco lahayd. Magaciin jir talow waa anigu haddii Ilaahay ku ruray ammaan waa idin soo waayey, wax ammaano waa idin soo waayey, wax ammaano waa idin soo waayey, laakiin beerka aad xanuujinaa, beerka saa beerka noo xanuujisay. Meeqaa sanaan aamusnay, sanka qabsanay oo dhagaha qabsanay oo indhaha qabsanay, wax kasta samaynay. Maxaan samaynaa? Sheekh Shaakiri Macalin Maxamuud maxaan ku nacay? Maxaan ku nacay Sheekh Shaakiri Macalin? Horena waa diideen, gadaalna waa diideen. Mid ka liitaa yimid oo nagadana xaa iga siidaya, arya xaa iga siisayda, arya xaa iga siisayda. Inna lillahi wa inna ilahi raajiun, inna lillahi wa inna ilahi raajiun. Diin, diin, diin ma yaqaan, qiyam kale male, ixsaan ma yaqaan, ma yaqaano bahalkii wax uu ka naxaa lama arko. Kaaga sii darana doqon oo haddii Ilahay ku ranay bahal Daarood leeyahay waay. Farmaaja madaxa uga sii fadhiya. Waa hoognayay, hoog hoognayay, isla ayadii laga sheegay. Waa hoognayay, waa hoognayay, hoog hoognayay. Eedda hadhehna la yidhaha tir baa dhaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa habeen goor dambe, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay waxaan ka baryey waayahay. Waxaan usoo galay nuxurka. Marka wuxuu yahay xasuusta maalmaha soo dhow, haddii Ilaahay markii Khawaarij waa dhimatay, waa tegaysa ay baxdo, qofka aan dooranayno aan u abtirino, qofka aan dooranayno aan u abtirino, qofka aan dooranayno CV-giisa aan xisaabino, qofka aan dooranayno malafkiisa dib aan u raacno, qofka aan dooranayno aan ogaano wuxuu yahay, qofka aan dooranayno shakhsiyadiisa aan eegno. Mana waxaas ishaan ku yeelay oo ishaan ku yeelay haddii Ilaahay kurinay waa qof dulliya. War ina Hambacorow, war ina Hambacorow, maxaa dhihi lahayd? Ina Hambacorow haa, leefkan ku jiraa. Aabbaha wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb Qoorqoor, masaaju iska marsaa. Aabahana baadiyaha u cararay, hala dilina waa ka qayb qaadanay. Dilaan dhahna xataa ninka in adeerkay Qoorqoor dilaan ira Hambacoor, ma garatay?
Waa wada dhahna aniga adiga.
Aan wada dhahanay. Xaa Hambacoor ku nacay? Hambacoor waxaan ku nacay hore iyo gadaal u diiday, mid hore iyo gadaal diido ka doqonsanaa aan caawa haya. Marka dhibaa igu dhacay talib.
Oo nagadaayo weliba.
Nagadaayo weliba.
Oo nagadaayo weliba.
Wax Weliba Hambacoor waa hadlayo, waa gaardinaya, xabadna waa ridaya, mida xabadna ridayn, masaaj iska aadaya.
War tol helnay niyo, waa jabna, waa jabna, meeshaan ka filayna meel ka
U sheeg aniga waxaa tira horta aabbahay waa Jenaraal Hambacoor, waa taliyihii Darawiishta Galmudug 21aad joogay meeshaas. U sheeg Dhuusamareeb.
Horta barasho wanaagsan. Aniga waxa ah inaan Bacoor ninkii generaalka ahay intaa aragtay ku dhigay ee Ilaahay kuma sama daraade haystay xerada 21aad, mafahant?
Aad iyo aad.
Ahlusunana ugu magac dheeraay.
Aad iyo aad.
Qoorqoor habeenkii asiga la bixihaya waa ku taageersanay, maadaama horena ay diideen, gadaalna ay diideen.
Sax.
Annaga oo ka maseexsan oo role model ka dhigayna Puntland.
Aad iyo
Goormay Galmudug Puntland gaari doontaa?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka faa'iidna oo male, waxaaba noo dhaantayna ayaga noo jooga Al-Shabaab waa carari lahay, lama maqleen hataa magacooda.
Aad iyo aad.
Marka waa jabna, waa jabna, waa jabna. Habargidirna waxaan dhihi lahay hal nin oo Cali Jayte camal ah laga soo bixiyo oo xabadda.
Waa ka buuxaani, waa ka buuxaani. Qoorqoora madax uga fadhiya.
Waryaa la sugin nin hal nin oo geesiga afaqoonu asiga keligiis bilaaba u baahana.
Cali Jeetaha laftiisaba Xuud iyo waxaa madax uga fadhiyey midkaan xoogaa sawirkaa weyn xow ahaa madaxweyne ku-xigeenka hi yiraa.
Dabageed.
Ha, kuwaasaa madaxa uga fadhiyay laftigiisa. Mar dambe meel ka soo baxay firaaqaha.
Sax.
Marka Qoorqoor waxaan leenahay, Qoorqoor waxaan leeyahay awowgeyba waa Hambacoore, abees ha ku qaninto. Amiin dhe adna.
Aamiin ya rabbi. Niyow, xalaya waxaan arkayay Saleebaanka waxaa lahaa suldaankooda Mawlid oo
Mawlid waa nin fiican, Mawlid waa nin fiican, Mawlid waa nin fiican. Mawlidkaas anigu aan ku samraya awal baa Mawlid markuu soo aada buuggayaan xoogaa waxaa isiri iga tag adduunyadii dadkii bandhabow isu bedeleen, buug maxaa laga soo doonay. Calay xaal guulaan ku rijay in Hambacorow haddii Ilahay ku horay. Qorqorna waxaan leeyahay Qorqorow anigu waa daalay, laakiin Ilaahay ka baryay. War ilma adeeryaalo, markii bacd alkhawaarij qofkaan dooranayno malafkiisa, malafkiisa, war malafkiisa, war malafkiisa. Guul iyo gobonima idin rajeeyay. Ciilaa ahayooy tolbeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.